Way dhiban yihiin, sidaasoo midhan baa nugu dhacaysa.
Hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanaya in dil iyo kufsi la isugu daro, maadaama hooyo saddex dhal ah inta la kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Burco.
Ma doonayno.
Waa dareen mideeyey hooyooyinka naftooda iyo carruurtooda u baqaya. Gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaa xalay kufsi iyo dil loogu geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo dhashay saddex carruur ah, sidoo kalena ahayd ardayad dhigata jaamacad.
Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa Naasir Cali oo marxuumadda la dhashay. Wuxuu ka waramayaa bal sida ay wax u dhaceen.
Qoyskayagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdaran ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex carruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid a, guriga ayadood bay geysay. Xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hoyato. Adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaanshiyaheedaas waanu tabnay. Saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay, meydkeediina yaallo halkaas. Ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga isgeeyey kadib markii uu dilay gabadha, kufsiina u geystay. Saldhigga ayuu tegey, wuxuu gabadhaasaan dilay.
Waa weriye Xamse Kaaliye. Wuxuu tegey hooyga marxuumadda. Dadka uu la hadlayna dhammaantood waxaa ka muuqday murugo.
Ka mid a dadka deegaanka ee gurigan degani, waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka
Anigu Farduus Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa. Guriga waan ku jiraa. Ninkuna bisha kowdeedu guriga soo galay, waa laga kareeyey, wuu nagula jiray. Habeenkiina cidina may joogin, gabadhna uma joogin, keligii baan ku jiri jiray, seexan jiray. Anigu laba habeena inta dhowr habeen buu iga soo horreeyey. Anigu 11-kan soo hoydaa, habeene badan buu iga soo horreyn jiray. Guriga waan kusoo garaaci jiray, isagaa iga furi jiray. Dabeedna ana qolkaygaan iska geli jiran, seexan jiray.
Wararka ayaa sheegaya in haweeneyda la dilay iyo eedaysanaha qiraalka sameeyeyba ay xiriir wadaag ahaayeen.
Badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya, markiiba 7da subaxnimo la qaadanayo, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashanahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayna inaanu daysanno, ma doonayna in jeer naloogu qabto in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay, waanu ka damqanaynaa.
Marka intaas oo dhanna laga soo tago, waxay dhacdadani uurkutaalo ku reebtay dadka magaalada Burco iyo guud ahaan Soomaalida. Laakiin kufsiga iyo dilalka dalkeena ka soo yeeraya maalmahan dambe waa ay kordhayaan ee maxaa khaldan? Aragtidaada hoos noogu reeb.
Badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya, markiiba 7da subaxnimo la qaadanayo, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashanahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayna inaanu daysanno, ma doonayna in jeer naloogu qabto in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay, waanu ka damqanaynaa.